Say uga hadli kartaa meel anaga leenahay, meel aniga leeyahay say uga hadli kartaa? Maamulna waa leedahay, hatiyadana waa ila maamulaysaa. Seen kaaga yeelaa? See kaaga qarsanaya aniga? Maamulkaaga sharfo ay bambooniso, mataqa madaxa saaro, bal car aan kaa diiday. Maamulkayga iguma xukumi kartid, mani hore carari kartid, waxaan leeyahana kama hadli kartid. Maamul aan leeyahay dib oo dambe adoo ka hadla haddaan ku arko waa kuwa saaya, wallah waana ku dhawayaa. Maamul aniga aan leeyahay kama hadli kartid. Halkaasaa leedahay Waqooyi Bari State of Somalia waa dhisatay, waa lagu aqoonsaday. Ayada hagaagso oo dhiso, horumarso, dadka usoo duub, ka gad dadka. Tan kama hadli kartid, martiyaa ka tahay, ana aamustaa. Marka uskud ya Abu Khamsiin, uskud. Ayadaa siilka weynaad boos ina sharmuta ku dhashee, car ka hadal. Haddada anaga keensanayna ka hadal, qabxadda ku dhasha was. Haniyo martidan bilaa akhlaaqaan la yaabaa mogta, mararka qaar ku hor cararayso. Wixii marti waa soo dhaweynaynaa anaga, laakiin wixii dhaqan xumo ogolaamayno. Teda kale waxaa kusoo hartay Puntland. Puntland dhaqan xumo lagama yaqaano. Haddaad dagaal u socoto iyo buuq u socoto, walaal, hadda gurigaaga joog, waa ku dhimanaysaa. Haddaad dagaal u socoto, buuq u socoto, fidne ay kaa tahay inaad mataqaanaa ku xumays iyo inaad mataqaanaa qof la dagaasho iyo mataqaanaa in qof lagu bahdilo, kama shaqeynayso Puntland. Nin walba qabiil uu leeyahay. Puntland qaran weeye, dowladnimo ay ku dhisan tahay. Puntland mataqaana la yirahda waa maamul gaamuro weeye. 98-ka ilaa hadduu dhisan yahay. Dhaqan xumo lagama garanayo. Haddaad rabto dhaqan xumo iyo in laisku soo bixiyo, in laisdagaalo, lagama garanayo dhaqankaas. Haddaad dhaqankaas la timaado, adiga iyo maamulkaas waxa kala heshaan aa leedihiin. Teenay noo soo hartay. Aniga Luzina, the reason of u wada waxay tahay one of the shaqay u socotaa, shaqada iyo wax isku soo aaday xilligan. Qof caane celebrity shaqaysanayso, kambaniya la dhiilgaraysay, xayisiino u duubaysaa, lacagteeda ka qaadanaysaa, bilicda Puntland ay soo bandhigaysaa, bilicda dalkay soo bandhigaysaa, dowladnimada ka jira soo bandhigaysaa, kala dambeynta ka jirta soo bandhigaysaa, caasimadda Garowe duubaysaa, si u qurux badan tahay, si u nidaamsan tahay iyo si laga dhigay. Haddii adiga fidno u socoto, intaas aadan u soconin, walaal, gurigaaga joog. Haddaadan u soconin bilicda Puntland inaad soo duubto, bilicda Puntland inaad dadka ka gado, bilicda deegaanka inaad dadka ka gado, inaad mataqaana bulshada usoo bandhigto, maamulka ku jiro iyo waxa ka jiro inaad dadka usoo marad, haddaadan u soconin, aad dagaal u socoto, walaal, gurigaaga joog, yaysan ku dhibin. Gurigaaga fadhi, yaysan ku dhibin, yaysan xumaan kugu noqon, yaysan dhib kugu noqon. Ma fahmaysaan? Marka intaasaan ka leeyahay. Ilaa waxaan geenayaa Mareera, Caluula, Bandarbeyl, ilaa iyo Xaafuun. Meelaana geynaynin Puntland ma jirto. Way dalxiisaysaa, adroonadeeda wadataa, qalabkeeda wadataa, ummadda waxyaala ka qarsoon ee soo bandhigaysaa. Annaga waxaan u baahannahay dalxiisayaal u baahannahay meesha tago inuu business iyo ganacsiga ka bilowdo. Markaan bulshada wax loo soo bandhigo, la tuso xadaarinimada meesha ka jirto, isay u qurux badan tahay, amniga. Haamana dalxiisaa tegi karta, haamana dalxiisayaala tegi karaan, haamana dhaqaalaa laga samayn karaa, haamana mataqaanaa ila bili-aadam mataqaana ama dad mataqaana ay mataqaana fursada ganacsi mataqaana u furi karaan. Hankaaga hadduu yahay kawar mataqaanaa dee mataqaana qofaan shiriqoolaya, qofaa la dagaalaya. Edab yeesh, edab yeesh. Xaana daabu katiti. Kicinta qabiiladana joojiya, kicinta qabiilada iyo ka dhex shaqaynta dadka joojiya. Ummaddii way fidnooday. Ilaahay iyo quluubtooda soo hadeeyo. Fidnay noqoto, fidno, wada kacdoon, wada abaabul, wada fidno. Qof positive ka hadlaya ma jiro, wada negative. Laagay tegaysaa ama dhaqan xumo ula aad. Haddaa idinka aamuso, kurtinimada dadka igu xamanaya waa sax. Haddaa inta dhaqan xumo ula tagtaan waan ka jawaabi waayo, kurtinimada igu caydaan every fucking day, anaa idin saxiixayo. Sax waaye, waxaan ku duugaya qalinka, yaan laydin waayin. Haddaad foodo u socoto, haddaad laandheeran u socotona, guuleysaan ku leeyahay. Intaasaa ugu gudbaya sheekayba barataba niyo. Anyway, maxaa lahayaa? Xaaladiina ka warrama. Sida kale xaaladiina ka warrama, ma la fiican yahay?
Puntlandnimada ha sarreyso, hartinimada ha waarto, dowladnimada ha jirto. Kooxda Nugaal weliba aniga dadka badankooda waxay aadayaan Jumcada. Aniga Jumcada Nugaal koobka qaadayso inaan ku raaxaystaan rabaa, koobka dhabta in la ii saaraa rabaa. Waxaan usoo halgamay, usoo rafaadnay, inaan dhadhansado mirihiisa arkaan rabaa, inaan dhadhansado oo aan mirihiisa arkaan rabaa. Ha dadna koob uma socdaan, mataqaana ciyaarana uma socdaan, bigjar weynaaday rabaan, bigjar weynaaday iyo kula daarasho ee u socdaan. Adab yeesha, lahaanshaha waa muhiim, anaana leh. Sheyga lahaanshaha waa muhiim, anaana leh. Mimiso lahaanshaha ogo waa muhiim, anaa leh. Bowe bowe, anaa leh. Ma lihid, hooyadaana ma laha, aabbahaana ma laha, dhilada ku dhashana ma laha, hooyadaa iyo qaska weyneedna ma laha, reerkaaguna ma laha, anaa leh. Waa inaad igu ixtiraamtaa. Waxaan leeyahay waa inaad respect igu dhahdaa. Markaad Jubbaland timaado, anaa leh, waa inaad igu ixtiraamtaa. Goorma beer lafa yeeshay? Goorma beer lafa yeeshay? Waxaan leenaha nagu ixtiraam deegaanadeeda, nagu ixtiraam. Haddaad martita, waa ku martisooreynaa. Gogasha tan ugu qaalisan aan ku seexinaynaa, tan ugu sharafka badan aan kaaga kacaynaa. Waa lagu hilib hilib iyo wax kastoo lagu siinayaa, laakiin aniikada ceeb weeye, niikada ceeb weeye. Mar walbana lahaanshaha waa muhiim. Waxaa samaynaysaa dhammaantiin follow isoo dhaha, isoo follow gareeya. Maxaa kaloo haydaan? Xaaladihiina ka warrama. Wax kale inaan ka hadalno mataqaana uma soo gelinbo. Oo ku salaamaya Salmaan iyo Bailey, asxaabta dhan waa idin salaamaya, wiilala gabdhabo. Maxaa haysaan? Ii warrama. Maxaa lahay xaaladihiina ka sheekeeya, caafimaadkiina. Xamdi Xarago waa ku salaamaya in adeer Xarago, Xaraga ina Ruush waa ku salaamaya. Waxaa arkaya Enigma, I love you isagii. Waxaa arkaya Cadnaan Model oo niikinayo, niiko dhexdaa u xiran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geesi geesi ninkaan reerku ka dhashay golobare soo dhawow. Ninkaan reerku ka dhashay iyo siduu yahay niyo ismala ogowe. Markii lagu leeyahay Ciise Maxamuud waa xuduntii ma jarteen weye, laandheeraashii ma jarteen iyo siduu asaga yahay markaad isku eegto, waa global hub ka dhikaasan. Markii lagu leeyahay Ciise Maxamuud, malaan ka sarreysaa jirto? War idinka idin weydiiyey, Ciise Maxamuudnimada malaan kale laan ka sarreysa ma jirto? Iyo siduu ninka u dhaqmaa u neekinayo. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaala dheh. Haddaad sharaf iyo darajo leedahay, ilmahaaga nin kale iskuma sawireen. Wax kaloo aan kala sheekaystay ma jirta adi, iyo wax kaloo aan ku dhaho, wax kaloo aan ku dhaha ma jirtabo. Haddaad qayim leedahay, aad darajo leedahay, ilmahaada maamuusan leedahay, meel geysan lahayd. Maalmo la soo gelaya sawir abta la leeyahay, ma isdilo. Rag hala sheekaysan adig, ha dumarka mataqaanaa saagooda iyo dhinacooda fadhiiso. Ciise Maxamuudna shakhsi uraya ka tahay, urgu fool xun, iscadeeyo, qurun e naagaha warka u kala qaado. Minnesota caana ka tahay, caan mataqa Minnesota caana ka tahay. Intaad warka dadka u kala qaadid, aad wax u geysaa mataqaana gabdhaha iyo dadka isku dirta. Inta mataq inta kasoo qaada warka, aad tan kasoo qaada, tanna u geysaa. Minnesota noocaasa ka tahay. Ana hor cararaysaa annaga. Edab yeelaniyo, hadaadan tolnimada xirinayn, anna ma xirinayo. Edab yeelo, dadkaaga gees ka raac. Waxaa la jalasan tahay, waxa ku haya waa jalas iyo maseer iyo qurun. Aniga kaama masiirsani, adi ma kaa masiiri karo. Oo kuwaan badankooda ee Majeerteen ila sheegtay ee wada mataqaana qonuudayo waa jealous, all of them. Aniga kama masiirsani. Hadduu Ilaahay ani darajada caanimo i siiyey, alxamdulilah, Ilaaha i siiyey. Hadduu aan Ilaahay caan iga dhigay, maskaxdeeda Ilaahay furay, de Ilaaha iga dhigay, anima dooran, alxamdulilah, anima dooran, Ilaaha i siiyey, heebad weeye. Joojiya masiir markaa lagu garanaya jalasnimada dhaafa. Xaniyo Walbana afku kugu soo taagaya bakti walbo. Aana keligiis duulahay, cidnana ma hoos fadhiisto, cidnana ma hoos fadhiisto. Harka niyahow dhaqan yeelo, dhaqanka tolka yeelo, siduu sida dhalinyarta facaya Ciise Maxamuudka u socdaan iyo Majartaanka u socdaan u soco. Tolnimada ha ka fogaan, dadkaaga dhinac ka raac. Yuusan nin shisheeye kugu shaqaysan. Mii Cabdi hoos fadhiisa, maxaa kaa gala Mii Cabdi? Waxaan qoranka oo meytidiisa caaya hari habeena gabdhihiisa caaya, maxaa ku hoos fadhiisiyey? Maa keligiis duul noqotido, shaqsigeeda mataqa, shaqsigeeda mataqaa meel ku duushid. Anaad ii hoos fadhisaa, khaniis khaniis dhalay oo ina sharmuuta ii hoos fadhisaani kurtun dheh. Arniyow, shaksiyadaada iyo reernimadaada aamin iyo waxaa tahay aamin. Marka anyway, kasi way, by the way, waa sharfantihiin dhammaantiin, waana mahadsantihiin, sharafaana leedihiin wiilala gabdhabo. Wax qabiil la yidhahdo meeshaan kama jiraan, wax qabiil is haystana ma jirto, kicin bulshana ma jirto, kicin qabiil iyo isku orkacsi qabiilna ma jiro. Dadki waxa wado aniga inay baryo mink banaankan ka ahay, gacanta ii taagan tahay, ummaddan way wada aragtaa. Shaksi iskaga filni, laakiin qabiil kuma jiri. Haddaad adiga leedahay Jabra difaac ee qabiil u cay, walaal ima matashid, ima matashid. Adoo aniga difaacaya ama adoo mataqaanaa dhankayga jirto inaad qabiil caydo, walaal aniga kuguma matali, raallina kama ihi, publicna waan ka leeyahay, bareefadna waan ka leeyahay. Nimaan tal lahayn baa tabaweec walaal leh. Khayr idin dhaafaya, guulista insha Allah. Safarkeena waxaan isku diyaarinaynaa, we gonna move tomorrow. Koley waa Luusina live soo geli doonto, wax kasta idin sheegi doonto, waxyaala qaar aa jiro. Marka saasay noo ahaanaysaa. Ablaga ku salaamaya, saasay noo ahaanaysaa. Local law ah information dhan idinka dabageyn doonto, waxyaalaha isbedelay iyo waxyaalaha kale ayadaa ka hadli doonto. Ha ma war hadday qabiil noqoto, aniga dee ayaa lafweyne ka baryaya. Hadday qabiil noqoto ya baylo, hadday qabiil noqotona cida aniga lafweyne ka baryaya ma jirto. Laakiin ma qurux badno anigoo dhalinyara haddana mataqaanaad inaan kicin iyo qabiil iyo. Marka waxaa idin leeyahay garyaqaan alla ninkaas yaa niikiyey, yaa niikiyey. Marka saasay noo ahaanaysaa. Waxaa waaye waa beri aan baxayna hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwa WhatsAppyada ku tashanayo ee waxyaalaha isku aad-aadinayo ee dhaqan xumada rabaan, yaa laydin waayin, yaa laydin waayin. Halka hoteelkan deganaha waa idin soo sheegayaa, wax walba waa idin soo sheegayaa, imaada, yaa laydin waayin. Waxaad hoosta ka wada socotaan asooma inaa wax fidno sooma socotaan iyo buuq, yaan la idin waayin. Imaada, waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan, weliba anoo idin marxabeynayo. Khayr idin dhaafaya, guuleysta. Wixii aan saxay xagga Ilaahay ka ahayd, wixii aan asiibane ama wixii aan qaldane dhanka shaydaanka weeye. Guuleysta, khayr idin dhaafaya. Cafa li masaamix cid walbo. Nani ya nani mama maxulku Nugaal waa u hambaliyey markaa soo galaya, u hambaliyey mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u hambaliyanayaa. Caasimadda weligaa Allaha ka shakin, caasimadda ha ka shakina weligaa. Waxaan leeyahay guli gobonimo insha Allah. Kaabkana saa hore u sheega, waa anaga iska leh, kaabkana weeye, anagana ku laandheereynayno, yaa la idin waayina. Anyway, by the way, Enigma waa ku arkaya. Anyway, by the way, magaalkiin iska sii aadaya, dhaqeera idin dhaafaya, asxaaba mataqaana i imaanayso xer kadib. Marka dhaqeera idin dhaafaya, waqti ma hayn, waqtigaa nugu yar, waa lasoo shopping garaysanaya meesha, waa lasoo soo shidaya powiga powe paye powe Powe dhanka soo dhaweyntana waa dhankiina. Okay, ballanteenna waa martida la sooriyo. Aniga haddaa rabtaan intaas i qarxiya, I don't care. Meeshaan leeyahay, laakiin martida mar walbo waa the greatest, wax ka sareeya ma jirto. Martida kale dhawaaqaasna waxaan leeyahay edab yeesha. Asalaamu calaykum.